Shacabka taageeraya 18-ka May oo ah maalintii Somaliland la aasaasay garanaya iyaga oo Somaliland dee Borama waxay ka tirsan tahay Somaliland. Dadkan ka soo horjeeda, maxay tahay sababta uga soo horjeedaan?
Waa su-aal muhiima, walaalo. Waa halkay sartu ka quruntay. Dadka Somaliland ka soo horjeedayay Somaliland ma diidana.
Maxay diidan yihiin?
Somaliland waxay diidan yihiin, walaalo, waa dhacdada hadda jirta. Waxay diidan yihiin December waxaa la laayay caruur dhalinyaro ah oo magaalada Boorama dhalinyartooda kamid ah la laayay. Waxay iyagu argumentka ay qabaan waxay tahay dadka yagii la laayay iyo dhaawac iyagii qaarkood dhakhtarka Boorama ku dhibaataysan yihiin oo dhiigoogi noo soo muuqda, kuwii dhaawacina dayacan yihiin. Maanta Somaliland ma xusayno, farxad nooma taalo, aas iyo geeriya dhaawac baa noo yaala bay iyay aaminsan yihiin. Kuwa kasoo horjeeda ee le 18-ka May ha la xusay ee usoo banaanbaxaya shacabkiina, argumenkoogiyana wuxuu yahay: war markii hore mudaharaadku dhacayay waxaanu diidanay jiritaanka Somaliland ee kamid ahaanshahayga ma ahayn. Ee waxaanu diidanay buuggii lagu qabanay magaalada Saylac oonu arkaynay mid dhaxal wareejin ku ah iyo dhulkayga la qaatay, taariikhda in la madoobeeyo beesha Gadabuursiga gobolka Awdal iyo Salal degta bay argumentkooga walaal kala
Heer kulka ay shacabkaasi ku mudaharaadayaan, ilaa digsiga waxaa la yidhi karkarka waxaa ka keenaa dee waa dabka ku shidan. In shacabku gaaraan heer ay mudaharaadaan maxaa sababay? Meeye siyaasiyiintii matalayay shacabkan? Maxaa si hoose loogu xalin waayay intii au mudaharaadku banaanka usoo bixin?
Walaal, siyaasiyiintu waaba kuwa ka dambeeya in mudaharaadku dhaco.
Sidee bay uga dambeeyaan?
Waa sax, waxay uga dambeeyaan inamaan dayaca tirsanaya ee leh xafladii lama qaban karo, annaga farxad nooma taala kuwan leh. Dayacaasi waxaa dhigay oo dadka dhakhaatiirta yaalla ee dayacmay iyo dhayitaankoogii ka warrantooda xaq u lahaa maamulka gobolka iyo wasiirada gobolka Awdal ku matala dowladda Somaliland ku matala bay ahaayeen. Dhammaantood waxay dayaceen shaqadaas bay dayaceen. Dadkaasi dhibaatoobay markii laga adkaysaday, laga heshiiyey, wixii ka dambeeyey xaqoogii xaquuqdii ay Somaliland ku lahaayeen nimankaasi kama daba tegin. Kulankii weegii ugu horreeyay waxay la galeen sawirray la galeen, sawiradaasoo looga yaqaanay ila sawir la yidhaahdo, Soomaalida dad badan ila sawir yidhahdaan bay la galeen. Laakiin dadkan daryeelkii iyo daaweyntii dadaalkii u baahnaayeen waa la dayacay. Maadaama la dayacay, maantay gebgebleynayaan, maanta waxay kharash ku bixinayaan oo samaynayaan inay Boorama kala fadhiisiyaan kuwiioo tartan kula jira wiil Muqdisho isaguna kasoo hadlaya oo dadkii dhaawacmay isagu laba saddex qof oo ka mid ah caafimaad uga raadiyay waddanka dibaddiisa, oo isaguna raba maadaama afar qof daweeyey 40 qof oo Boorama joogto cusub inuu mudaharaad geliyo, 40 qof oo cusub dhintaan oo dhaawacmaan doonaya.
Sahras Kitchen waa maqaaxi Soomaaliyeed oo adeeg sare iyo cunto dhadhankeedu sareeyo aad ka helayso cuntooyinka kala duwan iyo xilliga aad rabto. Quraac, qado iyo casho oo ay furan tahay ayaa ku soo jiidanaysa. Waxa ay caan ku tahay cuntooyinka iyo macmacaanka munaasabadaha, aroosyada iyo kulamada bulshada. Hilibka geela iyo caanaha geela ayaa sidoo kale kugu diyaaraa. Kama maqna shaah Soomaali, qaxwe iyo kafee marka aad madaxa dejinayso, amaba cuntooyinka fudud oo ku raali gelinaya sida saambuuska, nafaqada iyo sabaayadda noocyadeeda kala duwan. Sahras Kitchen waxa ay ku taallaa jidka Racecourse Road, xaafadda Flemington ee magaalada Melbourne. Ha moogaan, hana ka maqnaan ee ka faa'iidaysi wacan.